Gelbiskayga nimankaa dhigee golaha ii waabay, gabay iyo inaan mahadnaqaa, gabay iyo inaan mahadceshaa igu gar weeyaane, gabay iyo inaan heello tumay igu gar weeyaane.
Iyadoo qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waqooyiga Ameerika, ay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira kuwo ku foogan wax ka qabashada baahiyaha deegaamadii ay kasoo hayaameen. Hay-adda SOC ayaa mashruuca Dilaalul Cilmi oo 2 sano ka hor ay u kaceen gabdho Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerikana laguna dhisayey iskuul loogu talagalay waxbarashada agoonta iyo danyarta, islamarkaasna ay usoo bandhigeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika, ayay ka bilaabeen magaalada Hargele ee gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kulan casho sharaf ah oo loogu mahadcelinayay dadka doorka wanaagsan ka qaatay hirgelinta mashruuca dhismaha xarunta waxbarashada dadka danyarta ah iyo agoonta oo looga hirgelinayo magaalada Hargele ee gobolka Afdheer ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota qaybaheeda kala duwan, ayna ka dhex muuqdeen culummada, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka oo ay ka mid ahaayeen haldoorkii hobolada Waaberi sida Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin, ayaa waxaa looga hadlay sidii looga miro dhalin lahaa mashaariicda horumarineed sida mashruuca Dilaalul Cilmi ee laga hirgelinayo magaalada Hargele ee gobolka Afdheer dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dadka kasoo qaybgalay ay bogaadiyeen dadaalka gabdhaha Soomaaliyeed ee u kacay mashruuca lagu horumarinayo agoonta iyo ilmaha danyarta ah.
Insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay jamciyadda Allaha barakeeyo, way dadaaleen gabdhaha. Ilaahay waxaa uga baryaa inuu saalixiin ka dhigo, dad wax anfaca ka dhigo, duriyadooda dad anfaca ka dhigo iyo jamciyad dadka u taagan. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waa mahadsantii dadaalkiina.
Gabdhaha waxaan ka codsan lahayn, waxaad qaadeen runtii tilmaam wanaagsan iyo iskuday aada u wanaagsan, waanaad ku guuleysateen inaad training iyo workshopyo aada gabdhaha kale gobollada aada u qabataan.
Runtii door mug leh ayay culimmadii ku lahayd barnaamijka Dilaalu Sadaqa during the last, maaragtay, 3 months oo ay nala joogeen, maaragtay, martida ee Dilaalu Sadaqa matalaysay. Albaabada culimmadu waxay u fureen, albaabada masaajidda ayay u fureen oo ku soo dhoweeyeen oo fundraising-no looga sameeyey. Culimmada fundraising-nadii bay sameeyeen laftirkooda, fundraisers bay ka ahaayeen culimmada. Shir kasta oo Dilaalu Sadaqa arrinteeda lagaga hadlayey, kelimaad dhiirigelin ah oo juhuudda dadka ay bixinayaan ay ku dhiirigelinayaan, maaragtay, iyo ajirka laga helayay iyo xasanaadka ku jira maanta in agoon la kaalmeeyo, mashruuc noocana qayb laga ahaado.
Horta madaxda dowladda dhammaan waan u mahad celinayaa si guud, gaar ahaan madaxweynaha, dadaalada fara badan ay ka wadaan gudaha waddanka. Si gaar ah madaxweynaha waxaan u xusuusinayaa bishii March 17-keedii waxaan ka mid ahaa guddi ka soo jawaabay baahidii abaaraha ee meesha ka jirtay. Si gaara madaxweynaha waxaan ugala hadlay gobolka Afdheer iyo baahida ka jirto. Marka taa uma mar labaad aan xusuusinayaa in gobolkaas wadooyinkiisa iyo iskuulladiisa iyo biyihiisa iyo guud ahaan yacni baahida gaarka ee uu qabo in wax laga qabto.
Runtii barnaamijkan aan wadno oo agoonta iyo masaakiinta wax loogu qabanayo oo weliba aqoontooda iyo educationkooda kor loogu qaadayo, markaanu tagnay wadankii ama aanu aragnay, waxaan aragnay baahidaa inay jirta, baahi ka jirta inay tahay. Sidaa darteed waxaanu ku go'aansannay inaan arrintaa wax ka qabanno. Waxaanu aragnay inay awooddanada ka badan tahay. Waxaan ula soo noqonnay jaaliyadda North America, Canada iyo Maraykanka labadaba. Si fiicanna waa naloo soo dhoweeyey runtii, oo aad walaaltinimo iyo Soomaalinimo ay ku jirto. Halkaana waxaan, maaragtay, ku yaboohnay, naloogu yaboohay lacag aan rabnay inaan projectiga maaragtay ku fulino. Lacagta projectiga waxay noqonaysaa lacag ilaa 1 milyan ah, laakiin xaaliyan lacagta aan rabno inaan dhismaha ku samayno waxa weeyaan ilaa lacag 500,000 ah ama 450 ilaa 500,000 ah runtii. Marka waxna waan haysanaa hadda, waxna waa naga dhiman yihiin. Waxaan marka ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ay arrintaa nagala qayb qaataan, ama dadka gudaha ku jira ha noqdaan ama dadka bannaanka jira een haddaba u nimid ha noqdaane. Marka waadna mahadsantihiin.
Ugu fiican aan rabno inaan ka qayb qaadano waa inaan maskaxda dadka horumarino, xagga waxbarashadana ku horumarino. Dadka in wax la siiyo waxaa ka fiican in wax la baro siday wax kula soo bixi lahaayeen.
Magacayga Shucayb Sheekh Cali. Waxaan doonayaa inaan fariin halkan ooga diro kow dadka reer Afdheer. Mashruucani haddaan nahay annagu qurba joogti reer Afdheer, waan ka qayb qaadanay wixii tabarteenna ah. Intana kuma daan doono, insha Allah. Waxaan samayn doonaa wax la yidhaha sustainability, inaan mashruucani aan sanad walbaba wax ku deeqno siduu kusii socon lahaa, mushaarka macalimiinta, korontada, biyaha, Cuntada, waxyaabihii markaa mashruuca looga baahan yahay, insha Allah waxay tabarteena waa bixinaynaa. Waxaan kaloo doonayaa in halkan aan fariin oga diro dadka reer Afdheer ee mashruucani lahaanshihiisa iskale degaankana ah. Waxaan doonayaa geela daaqaya Afdheer inay ku leeyahay 1000 halaad oo mashruucan in lagu dhammaystiro ah ilaa heer jaamacadeed. Waxaan u baahanay in mashruucan ilmaha kow ka bilaabo fasal koowaad, haddaan mashruucan bilownay, ilaa uu jaamacad ka gaarayo wuxuu ku socon lahaa. Waxaan oga baahannahay dadka reer Afdheer inay arrinkaasi ay lahaanshihiisa qaataan, ay u istaagaan. Kii beer ka shaqeeyo, beertuu tabcay wax baan ka leenahay. Kii geelle, geelaasaan wax ku leenahay. Kii lo'le, loodaasaan wax ku leenahay. Kii ganacsi leh, ganacsigaasaan wax ku leenahay. Mustaqbalka dalkan waa wax jeebkanaga ku jiro, xoolahanaga iyo waxaan tabcanay. Waa mid. Midda labaad, waxaa kaloo aan fariin halkan oga dirayaa dowladda deegaanka. Haddaan nahay qurba joog reer gobolka Afdheer, wixii tabarteenna waa soo dadaalnay, waanaan dadaali doonnaa. Waxaan oga baahannahay in arrinkaasi aad loo soo dhoweeyo, ayna nagala qayb qaataan, ayna lahaanshaha iyo degaankii wax ka qabanaynaa. Haddaan nahay qurba joogti, inay arrinkaasi ay wax weyn ay nagala qayb qaataan.
Magacaygu waa Nuur Bashiir Waasgeedi. Anoo ku hadlahayo dhalinyarta Soomaaliyeed ee ka soo jeedo, especially kuwa ka soo jeeda gobolka, waxaan diyaar u nahay oona taagannahay wax walba oo horumar ah oo mashaariica, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama meel walba oo ummadda bulshada waddankana uga faa'iidaysanayso, inaan ka qayb qaadanno, tabartaannada wixii ahna iyo ilxaadkanagana aan ka geysano. Sida barnaamijkan Dilaalu Sadaqa ay gabdhuhu wadeen, aad baan u bogaadinaynaa.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Axmed Xaaji Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool gobolka Minnesota ee ka soo jeedo deegaanka gobolka Afdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Dilaalu Sadaqa ay ka fulinaysa gobolka. Hadday aan nahay dhallinyarada gobolkan ku noolna, aad baan u garab taagannahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada gobolkaas ku nool iyo dadka ganacsatada ah iyo mas'uuliyiinta dhallinyarada iyo dumarka, cid walba in la garab istaago barnaamijyadan oo kale oo noocan ah, si aynu u guulaysano oo aan horumar u gaarno, insha Allahu tacaala.
Ka mid ahay ururka Dalaalu Sadaqa. Dalaalu Sadaqa runtii in xoogaa bay soo jirtay, sida abaayo idinkaga warantay. Waxyaalaha oo caqabadaha aan kala kulannay Dalaalu Sadaqa intaanu bilownay waxay ahayd markaan dadka qaarkood usoo bandhigno inayna oranayeen, yani, maxaa gobolkaas ka oga doonteen iyo maxaa gobolkan looga bilaabi waayey. Runtii taas anaguna caqabad umaanan arkin, maxaa yeelay markii horeba fikradaheena ay ka mid ahayd. Laakiin hadda maadaama hooyooyin aanu nahay oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah, waxaanu dareennay inay yani baahida badan ay ugu badan tahay gobolkaas, oo runtii in badan xornimo aysan haysanin. Hadda markii daaha loo furayna ay nagu qasabtay inaan meesha ugu horreysay aan wax ka bilaawno. Waxyaalaha ka hore hadda ka hor aan kasoo sheekanay waxay inaynu faces aanu leenahay. Marka aanu tan ka baxno, si ay inoogu fududaato howlaha kale oon bilaabi doono faceska kale, inayna naga gaabinin, ood hormood noo noqotaan, ood garab noo noqotaan, ood nagu caawisaan sidii aan ku fulin lahayn mashruucyadeeda kale oo isu soo xiga.
Rajo weyn baan qabaa. Runtii mashruucani waa iftiin soo baxay oo deegaanka Afdheer u soo baxay oo Soomaalida oo dhan u soo baxay. Kelmadda dilaal macnaheedu waa Carabi, macnaheedu haddaan Soomaaliyeeyo waa hadh weeye, hadhna waa lagu nastaa. Marka waxaan rajaynayaa hadhkaas soo baxay inuu dadkaas deeqo, sidii loogu talagalayna uu wax u dhacaan.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo shaqadaad qabateen eed ka qabateen meeshaana. Maanta nimankii wasiirada ahaa ee ka yimid Hargeele, waddankaas ka Hargeele, waa ummadoo dhan baa degan oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay shaqada aad qabateen waa shaqo wanaagsan.
11-ka gobol waa gobolka ugu weyn, waa 650 kilomitir labadiisa gees. Hal goboloo intaa la eg ma jiro, hal wadahoo dhex marta iyo hal jidahoo mara iyo laami martaa midna ma jiro. Marka waxaan madaxweynaha leeyahay gobolkaas si gaar ah loo fiiriyo.
Waxaan idinka mahad celinayaa anigoo ku hadlahayo magaca gobolka la sheegay, mataqaanaa waa gobol Soomaaliyeed runtii. Gobol weynaha Afdheer waa gobol ballaadhan oo xuduud ballaadhanna nale Soomaaliya la leh, gobollo fara badan buu xuduud la leeyahay. Marka waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee reer Minnesota ama Minneapolis aad barnaamijka u daadihiseen.
Inta businessleyska waxaan ku waaninayaa inaynu dhisano gobolka ah beec mushtarka magaalada ama businessleyda.
Waa arrin aan aada ugu faraxsanahay, waana arrin hore usoo jirtay oo qaybo badan oo waddanka ah ka jirtay. Qoraxay bay ka jirtaa, Shabeellay ka jirtaa, waxay ka jirtaa Jarar, waxay ka jirtaa gobollada badankood way ka jirtaa. Intaasna kuma koobnaan doonto, insha Allah.
Dadka Ilaahay u waafajiyey fikradooda inay fikiraan oo yidhaahdaan, war dadkan sidan ah, sidan muddo badan buu kusoo jiray oo sanooyin oo boqolaal sano ah buu kusoo jiray, ma isku dayi karnaa inaan wax ka bedelo? Ilaahay dadkii u waafajiyeyna waan u mahad celinaynaa.
Walbo naga mid ilmaha guryaha noo jooga, wada qaangaarada, wada professionaliska ah, eventyada ha la keeno, sadaqada ha la baro, ha la sameeyo. Tan ugu dambeysa waxaan rabaa Shariif Xayi runtii inaan u mahad celiyo, aad baan ugu faraxsanahay.
Hambalyo ayaan idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina ha barakeeyo. Dadaalka degaanka wax loogu qabanayo, sida culimmadu ay sheegeen, ma aha dadaal ay leedahay qabiil gooni ah uu leeyahay ama koox gooni ah ay leedahay, ma aha. Waa dagaal, waa dadaal ummadeed.
Marka markaan ka hadlayna waxyaaba waaweyn oo qadaayaad aad u waaweyn, waxaa runtii fiican waxa hoose marka hore in waxaa laga fikiro oo dadkii laga haqabtiro waxaa waye waxyaabaha daruuriga ah, waxbarashada ay ugu horeyso gabdhuhu hadday ka shaqeynayaan. Marka aad bay ugu mahadsan, Ilahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Innagana mar walba in deegaankaasi il gooni ah runta lagu fiiriyo waan waxaa weeye soo dhaweynayaa.
Xufaad baa joogta. Marka waxa weeyaan hay dhayalsanina 100-ka dollar, 1000-ka dollar, 20-ka dollar, waxbay tarayaan.
Waxaa aad iyo aad u fiican inaynu dadkeennii barno fundraisingka. Intaa yaryar iyo 20-kaa iyo 100-kaa la isku daraya ayaa wax dhisaya.
Ma dhicina imaado, laakiin alxamdulilah, Ilahay maxaa iskala caawa qayb ka dhigay inaan maaragtay mashruucan quruxda badan ee gabdhaha walaalahay ah lafdhabartu u yihiin. Runtii aadan oola dhacay, waan u hambalyeynayaa. Weligeena Soomaaliya waxay dhihi jirtay war meel gabdhaha bulshada lafdhabar u ah. Arrintaas way caddahay caawa.
Doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayaan dib u dhiska, islamarkaasna ay ku caawinayaan arrimaha bulshada, ayaa waxa uu noqonayaa mid wax u tara dadka deegaanada Soomaalida. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.